Manchester United ayaa isku diyaarinaysa in ay Andreas Pereira ka dhigato midka ugu habboonaa ee la isku qurxiyo, taas oo qayb ka ah heshiiska ay Darwin Núñez ku keenayso Old Trafford. Xiddiga Benfica ayaa ka mid ah bartilmaameedyada ugu sarreeya ee Erik ten Hag, isaga oo isku diyaarinaya in uu xoojiyo kooxda. Waxaa jiri doona waxqabadyo badan suuqa kala iibsiga xagaagan ee Red Devils. Wax badan ayaa lagama maarmaan ah iyada oo la xaqiijiyay bixitaano badan oo ay ku jiraan Juan Mata, Paul Pogba iyo Edinson Cavani. Dhowr ayaa horey loo sheegay imaatinkooda suurtagalka ah oo ay ku jiraan Richarlison, Lautaro Martinez iyo Nunes, laakiin Nunes ayaa soo jiitay dareenka ugu badan. Xiddiga reer Uruguay ayaa qaab ciyaareed cajiib ah ku jira xilli ciyaareedkan. 22 sano jirkan ayaa dhaliyay 34 gool 41 kulan uu saftay, waxaana lala xiriirinayaa kooxo kale oo dhowr ah oo ay ku jiraan Real Madrid, Liverpool iyo Paris Saint-Germain. Sida laga soo xigtay Independent, Benfica ayaa Nunes ku iibinaysa 100 milyan oo gini. Taas ayaa gebi ahaanba meesha ka saari doonta lacagta ay United ku doonayso inay la soo wareegto ciyaartoy dhowr ah. Lacagtan oo kale ayaa dhabarjab weyn ku noqon doonta sanduuqa suuqa kala iibsiga. Maadaama qiimaha ay Benfica ku doonayso Nunes uu aad u sarreeyo, Ten Hag ayaa qorsheynaya siduu ku heli lahaa xiddig kale oo ka qiimo jaban Nunes. Pereira ayaa la soo qaaday inuu yahay mid miisaan culus u leh suuqa kala iibsiga, iyadoo Benfica ay doonayso inay miiska soo saarto. Laacibka reer Brazil ayaa xilli ciyaareedkan amaah kula joogay Flamengo, halkaasoo indho-indheeyayaasha United ay la dhaceen horumarkiisa. 26 sano jirkan ayaa kaliya laba xilli ciyaareed ku qaatay Old Trafford dhowr amaah oo ay ku jiraan Valencia iyo Lazio ka hor inta uusan u dhaqaaqin Brazil sanadkii hore. Laakiin iyadoo laga yaabo inay ku hungoobeen United, ciyaaryahanka khadka dhexe ee Nunes ayaa weli faa'iido u leh kooxda. Haddii Pereira loo isticmaali karo in lagu dhimo qaar ka mid ah qiimaha Nunes, taasi waxay ku dambeyn kartaa inay noqoto mid aad u wanaagsan oo heshiis lala galo kooxo badan oo baacsanaya weeraryahanka da'da yar. Waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo lala xiriirinayo United, waxayna u baahan doonaan dhammaan lacagaha ay heli karaan. Labada ciyaaryahan ee Ajax, Jurrien Timber iyo Antony, ayaa laga yaabaa inay dib ula midoobaan Ten Hag ee Red Devils, halka Frenkie de Jong si weyn loola xiriirinayo tababaraha Dutch ee Ten Hag. Weeraryahanka Liverpool Mohamed Salah ayaa ballan qaaday inuu beeca xorta ah ugu biiri doono Barcelona xagaaga 2023, taasoo hakad gelisay wadahadaladii qandaraaska ee uu kula jiray kooxda Ingiriiska, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Mirror. Wax yar kadib guuldaradii fiinalka Champions League isbuucii hore, Salah ayaa saxaafadda u sheegay inuu buuxin doono sanadka ugu dambeeya qandaraaskiisa, isla markaana uu dib ugu laaban doono Liverpool xilli ciyaareedka 2022 ilaa 2023, laakiin weli ma saxiixin heshiis cusub, inkastoo ay dalab qaali ah ka heleen Reds dhowr bilood ka hor. Warbixin ayaa sheegaysa in Salah uu helay dammaanad ah inuu ku biirayo Barca sanadka soo socda, inkastoo aysan caddeyn in dammaanad qaadkaasi uu si toos ah uga yimid kooxda reer Catalan iyo in kale. Iyadoo aan la eegaynin halka ay ballantaasi ka timid, xiisaha cad ee uu u qabo Barca ayaa ka dhigaysa Salah inuu saxiixin heshiis cusub. Reds miyay ogolaan doontaa ciyaartoygeeda ugu fiican inuu bilaash ku baxo 12 bilood gudahood iyagoon helin wax magdhow ah, mise waxay aqbali doonaan dalab qiimo jaban oo kaga yimaada Barca ama kooxaha kale ee xiiseynaya xagaagan si ay ugu yaraan lacag uga sameeyaan? Haddii xiisahoodu uu yahay mid dhab ah, Barca kuma fikirayaan inay sanad sugaan mid ka mid ah ciyaartoyda ugu sareysa adduunka. Laakiin ka waran haddii ay ku heli karaan qiimo jaban bilaha soo socda marka lagu daro Robert Lewandowski?